Waxaa fariin codsi idinkaga wadaa naftayda, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan familkayga, khaasatan walaalkayga xanuunsan ee Mascuud.
Walaalkayga Mursalo, iisoo duceey, walaalkaa kaa yar ayaan ahay. Dhammaan asxaabtaada iga gaarsiiya, iisoo duceeyaan. Laba qaliin ayaan gali rabaa, inuu Ilaahay ii fududeeyo iigu soo duceeya, please.
Mascuud berito laba khaliinuu galaya, waa laba khaliin keliya. Walaalkay iigu soo duceeya, keliya walaalkay iigu soo duceeya inuu Ilaahay khaliimadaas ka badbaadiyo, khaliimadana u fududeeyo. Aadaa umahadsantihiin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariisa channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo hormariyey. Horta intaanan faahfaahin iyo waxba idin gelin, waxaan idinka baryayaa ama aan ka codsanayaa inaad u duceysaan wiilkaas Soomaaliyeed oo walaalka annaga ah oo sheegay inuu laba qalin geli doono. Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu lugihiis dib ugu soo celiyo, meel kasta oo dhibaatadaas ay ka gaartayna Ilaahay uu ka caafiyo. Wax kaste waxaa ka muhiimsan ama ka fiican ducada aan u ducayna horta marka hore inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaadkiis dib ugu soo celiyo. Wiilkaas ka hadlayo waa horta Mursal waaye, waa wiil caan ah, social mediana aada looga yaqaano, khaasatan xagga meesha baraha ama bulshada ay ku xiriiraan TikTokana caan ka ah oo aadna loo yaqaano Mursal. Ninkaas, ninka hadda la qalayo ama xanuunsan, waa nin walaalkiis ah oon filayo inay da'di ka yareed ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayuu fariin usoo diray, wuxuuna ka codsaday inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafiyo, maadaama qalliin uu geli rabo. Wuxuu yidhi: "Mursalo walaalow, walaalkay ayaa tahay, iisoo ducee, ummadda Soomaaliyeedna ama dadka kugu xiranna inay iisoo duceeyaan iigu sheeg, ha iisoo duceeyaan." Horta waxaan leenahay wiilka Soomaaliyeed Ilaahay caafiyo, dhibaatada gaartayna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaadkiis dib ha ugu soo celiyo. Wiilkaas marka waa Mursalkaas walaalkiis. Waxaan ognahay hadda ka hore asagoo iska socdo oo danihiisa iska wato oo waxna aan dad aan dhib ku haynin, ma aqaan inuu bajaaj waday in kale inuu waday, ayaa askari dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu ku dhuftay xabad ayuu ku dhuftay ninkan. In badan ayuu baraha bulshada asaga walaalkiis nimankan ninkan isbitaallo badan ayaa la geeyey, laakiin dalka gudihiisa waxaa looga qaban waayey. Hadda meelo kale in loo qaada ayaan filaa. Marar badan ayuu Mursal ka hadlay, madaxweynuhu fariin u diray, cid kastuu la hadlay, laakiin wax Ilaahay uuntay oo loo qabtay ma lahan saan filayo. Askarigiina ilaa hadda meeshii uu ninkaas ku dhaawacay maskiinka oo shacabka ayuu iska baashaalayaa. Maxkamad lama soo saarin, wax loogama qabanin, wax Ilaahay untoo kale loo qabto ma jiro. Ninkan iyo ciddiisii iyo wixii Ilaahay islaamka kale ummadda Ilaahay saaciideyn ay ka helaan yay meelahooda ku aadeen, ay dhakhtarkooda ku aadeen. Marka ninkaas waxay ka mid tahay marka dhibaatada horta markasta way dhacdaa oo Ilaahay naguma rido, laakiin waxaa muhiim ah ruux banu aadmiga ah inuu cadaalad helo. Cadaaladda cid kastay anfacaysaa, aday ku anfacaysaa, anigay anfacaysaa, madaxweyney anfacaysaa, cid kasta way anfacaysaa, xitaa xawayaanka ay anfacaysa. Waxaysa anfacayn cadaaladda male. Ninkaas marka askarigii dhibka u geystay ama meeshaas xabadda ugu rto maanta barlytica in sariirta saaray, haddii xitaa la dhihi lahaa ninkan inta maxkamad la geeyo la yidhaaho ninkan dhibaatada aad u geysatay, ama haddii kaleen magtiisa bixi, ama wixii ay qabto, wixii oo lagugu soo xukumo bixi, askarina wuu iska laafyoonayaa. Ninkiina waa kan sariir ayuu saaran yahay. Dhibkana waxay ku khaas tahay tolkii asaga uu dhalay ama wiilka asaga uu ka dhashay ayaa meel kasta la marayo. Taasna waxay ka mid tahay dhibaatada ama sharci darrada Soomaaliya ka jirto. Haddii maanta ruux laandheere ah uu wax dilo ama ruux laandheere ah uu xaleeyo, cid Ilaahay uuntay oo soo qabanayso ama jow dhahays male, walaa dowlad ahow, walaa maamul ahow, walaa madaxweyne ahow, cid Ilaahay uuntay soo qabanayso male. Ninkii masaakiinka masaakiin ayaa miska la fuula ayaa la dhahay, asaga unbaa meeshaas ku dhinto. Cid Ilaahay uuntay oo ka daba tegayso ama ka hadlaysa malahan. Askarigii ninkan dhaawacay waxaan arkaynay isagoo muuqaalo laga soo duubay aroos uu gelayo, Mursalna uu leeyahay: "Anna walaalkay ninkii xabadda ku dhuftay caawa ayuu aroos gelayaa, walaalkayna waa dhaawac, uu iska jiifaa, wax cadaalad ana ma helin ilaa hadda." In badan ayuu ninkan baraha bulshada ku oon jiray oo social media weliba Khaasatan bartiisa TikTok aad uga soo hadli jiray, uu maqaalo uga soo duubi jiray. Mar xataa madaxweynaha ayuu fariin u diray, wuuna la kulmay, laakiin ilaa hadda wax lasoo qabtay oo maanta la dhahayo ninkan ninkii Mursal walaalkiis dhibaatada geystay waaye, ama wuu xiran yahay, ama xukun noocaas ayaa lagu riday, ama ninka dhiiggiisa ayaa looga qaaday, marna ma aragno. Marka waddanka marka adiga waxaad is leedahay muxuu u degilaayahay, dhibaatada intay naga haysataa, maxay saa noogu dhacday? Waxa saa noogu dhacday oo dhibaatada noo keena waxaa waaye cadaalad darrada. 30 sano iyo ka badan ayaa ziiziis ku jirnaa, ayaa dhibaato ku jirnaa. Dhibaatadaas marka waxaa looga bixi lahaa haddii xal waxaa loo heli lahaa markay cadaalad imaado, oo midka laandheeraha loo cadaalad sameeyo, midka laangaabka loo cadaalad sameeyo, midka kale ummadda ay leedahay waa bahalkii kale loo cadaalad sameeyo. Laakiin haddii cadaalad la waayo oo mar kasta saan ay ahaato, oo dadka masaakiinta ahna ay baraha social media ay cadaalad usoo raadsadaan ayagoo qaylinayo oo dhibka loo geystay ummadda tusayo, mar kasta saan ayay ahaanaysaa Soomaaliya, wax degayna ma lahan. Laakiin haddii cadaalad la helo oo wax kaste xal loo helo, ogow cadaaladda wax kasta ayada ayaa anfacdo, cid kasta cadaalad ayaa anfacdo. Si kastoo hataa waxaan leenahay marka ninkaas walaalkiis oo ducada inka soo codsaday, mar labaad waxaa inka codsanayaa inaad u duceysaan madaxweynaha Soomaaliya ama cid kasta oo madaxda Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay war ummadda cadaalad ha hesho, askartan dadka xaqdarrada ku dilaysa ama iska laynayso ayadana xal ha loo helo. Cid kastoo cid disho ama wixii kas ah ama oo kama ah waa qaab loola dhaqmayaa jiro, laakiin cidda ruuxa intuu ruux si kas ah ku dilo, kadibna ruuxina uu sariir saaran yahay, asna uu iska laafyoona magaaladiisa, taas yaysan dhicin. Taas adduunka kama jirto. Annaka maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed aan nahay, yaanan taas dhexdeena yaanan qaadan. Hadda waxaad arkayseen nin weyn oo oday ah beryahan social media haystay, gabar la yidhi intuu faraxumeeyey uu kufsaday gabar yar oo 5 jir ah, ayuu haddana daba kasoo tuuray gabadhi sida ay silac ku tahay oo isbitaal ugu jirtaa. Ninkii asaga mar gabadhaas dhibaatada u geystay waxaa lagu leeyahay rag baa intay ka daba tageen ayaa markii saa loo xirayba ayaa waxay damceen inuusan xitaa habeen uusan ku barin xabsiga oo laga soo daay, markiiba lagu soo daamiin lagu soo daay. Bal ninkaas ka waran, ninka inta dhib geystay markii la xiray dadkiisa ama tolkiisa ay ka daba tageen, markiiba lasoo daayay asagoo dhibaato geysan oo markiiba lasoo saaray. Ninkaas haddana berri wuxuu ku dhiiran karaa gabar kaloo islaameed oo masaakiin ayuu dhibaateyn karaa, soo maa? Mar kasta marka waxa Soomaaliya dhibaatadan u keenay ama dadka ay u kala cabsan layihiin ama cadaalad loo heli layahay waa qabiil, qabiil, qabiilka, qabiil, qabiilka waay. Waxa dhibaatada noo keenay waa qabiilka. Maxaa yeelay ruux haddii cadaalad ha loo sameeyo la dhaho, qabiilkii oo u xaleeyo qabiilkiisaa garab taagan, anakoo ree hebel ah, ree hebel waxba nooguma dhufan karay leeyihiin. Haddii wax geystana waa loo sacabtumaya. Nin mar kale leeyahay laandheeraad tahay, saanaa tahay, hore u soco, goormo islaam hambayna waa maye. Dhibaatadaas marka Soomaaliya ayay ka jirtaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, asxaabtiin la wadaaga, waad mahadsantihiin.